Lagse Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay naga qaboojiyo.
Ya buuggaanu ka hadlaynay, buugga waxaa ku qoran deegaamadii nimanka Gudubisha ay deegaamadoodii bay Ciisuus ka soo xarxarideen. Ciisuu miyay waalan
Inaad buuggu wax shaqaynaya maate.
Yo nimankan Ciisu miyay waalan? Buugga baa intaan ka qaadnay ma ka gubnaa?
May, inaadan buuggan aan hortay Ciise hari buugga ma wata inaad run horta dadkan meel waxba fahmin.
Ma wataan dee.
War adigu War ilaa war buurta Berbera ku teesan ilaa waxay soo qorteen Ilaa Hawaash.
Inaadan buuggan Cumar Geelle Xasan Sheikh waa soo qorteen. Haa, inaadan wax Ismaaciil Cumar Geelle
Horta buuggan horta buugga shal marayow, horta buuggan markaad eegtid ninka la yidhaahdo Jabuutiga jooga, ninkan Jabuuti ee Soomaaliyaba kala irdheeyey imtixaanka ah, cajuuska meesha fadhiya far buu ku leeyahay buuggan.
Ma soconnaa soo
Dee inaadan isagaa ka sameeyaba.
Waa cajuus, waxaa ummadda Ilaahay baa loo soo diray niyow.
Oo masiiba inaadan.
Ah, wallaahi bilaahi.
Ciise halkan weligiiba waa ku noolaa, Sabaroonna waa ku noolaa, weligood wax iskumay qabsan.
De weligood isma layn jirin oo way wada degnaayeen Boorame, way wada degnaa ha.
Xabad ka dhacdo qabiil waxaa ugu dambeysay 93-kii.
Marka Ismaaciil markuu isyaado Ciise qoryo dibadda hawla baxeen, Ciise waxa weeye isagay kula soo jeesanayaan aakhirkana.
May, markii hore Ciisuu xaggaa iyo Etoobiya ma isku leeyahay Canfar iyo wax.
Maya dee Ciisaha laftiisu ha deerto.
Aana markuu doorasho gal ayuu dhul dad u diraa, iyagaana lagu soo layaa, laga soo barakiciyaa inta dadka martida waa.
Markii hore markii horena Dira dhabu u diray iyo xaggaa.
Marka filimka
Maya, Candhuufo iyo Cadayd iyo Garbaciisu u diray dhulkii Canfarta ay la deganaayeen oo kililka Soomaalida ka dhigaynaan bay yidhiheen.
Dee maya iyaga
Halkana waa markii horreysay Jabuutaan ku darsanaynaa iyo Selel annagaala iyo dhulka yagii iska soo daadaabacday. Diri Dhaba waa kuwa dhulkii Oromada iska soo daabacday.
May, macquulba maaha hadda buuggani, wax caqligaba geliya maaha.
Maya, nimankaba in loo dejiyo leedo horta dhulkan waaba leedihiin, dhulkan waaba leedihiin, dhibba ma lahaaye. Odagan meesha waxa
Inaadeer, anigu galbeed
Nala sii deganaanaynin baan ku xiniintaan iska jaraynaaba.
May.
1900 shaqsi nala sii deganaan kari ma jiraadeed.
May, muhiimadda jirtaa waxay tahay dadkan Ciisehee Seylacii dhulkan degani waxaan warba kama hayn markii hore.
Aarka Saylac weligaa ma tegtay?
Haa, waan tagay inaadeer.
Bal aqal Ciiso inaad ka dhisan ii sheeg, boorinka mayna dhex deganin dadkaasi?
Inaadeer, horta dee markaynu anigu dee nin Sacad Musaaro Jibriil Abakor anoo dhulka waan kula garanayaa.
Waad ila garanaysaa, waxaad ii sheegtaa.
Laakiinse Ciise muddo dheer wuxuu u guuray Jabuuti marka run laga hadlayo.
Ilaa Ina Cigaal, ilaa xukuumaddii ina Cigaal.
Haddee.
Ina Riyaalo ayaa keenay, ina Riyaalo dhaalkaa ma keenin, Xariirad buu keenay meeshii ay la keenay.
Xariirad buu xoogaa Keenay.
Haa, laakiin berigaa wasiirkii Garxajis ka ahaa ee magaciisii horta ayuu ahaa Kaahiyow.
Duur
Aqal martidu u fadhiisata maygna waayin, ilaa imika aqal martidu u fadhiisataay boardinka aqalkaa iskuulka lagu dhex kaxaynaya mooyaane ma jiraa?
May.
Duur berigaa ma dhisnayn iskuulkaa, boardingkiina xataa ma dhisnayn uu duur joogo.
Inaadeer, horta meesha eeg ha lagu kala bata, dee waynu iska wada deganin, dadkuna dee guri aad Saylac ka dhisanaysa cidina kugu qabsan mayso.
Dee in adeer imika int sa 100,000 oo guri baa Hargeysa boqol kun oo guri baa Hargeysa nooga dhisane oon daantaa Habar Awashoo dhan degnaa oo la degnaa annagaa la nin yidhaa fooqiyaa nooga dhisane, annagaa la nin yidhi, maad aragtay?
Laakiin in la yidhaahdo reer gaara baa iska leh. Waan ogahay dee Dee mayma soconayso, annagaa le gurigayga Borama ku yaalla, dagaal Borama leeyahay.
Dee in adeer aqliga waxa aqliga biniaadanka gelayna haddii lagula yimaado ka waran?
Maya, Borama waxa weeyaan
May, eeg dadkeenu guraagte iyo kuwa magaalada garanayaan iska wada degnaayeen, waa siyaasad kale waxani.
Maya,
Inaad arso ninka garanaya, eeg haddaad nin Sabaroona tahay, Ciise halkan degani.
maya, waxani Wallaahi horta nin Somaliland may fahmine, waxani waa foosto lagu soo riixaya Somaliland. Maaha wax maaha Eeg, eeg, maaha beelahan ee wax u yaalla ma Eeg hadda wax u yaalaba maaha.
Somaliland baa lagu soo riixayna, waana duus caadi ah. Inaad beelaha maaha ciladu. Ah, maaha.
Eeg hadda waxaan xukuumadda foostada lagu soo riixayay.
Absolutely.
Inay xukuumaddu halkaa iska taagto tahdo maya no way.
Inaan 3 bilood baan ku qeylina war iska eega, war iska eega, war wallaahi waa miino, dee waa nalaga dhegaysan waaye.
Iminka
Ciise la joogay ee lafa Ciise joogay baa xitaa dowlad deegaanka markii hore Laascaano halkan ka riicayseen, haddaad Ciise soo riicaysayn Etoobiya dhaafi maya lahaa uu sheegayey.
Iminka maxaa lagu
Xukuumaddu iyadaa u bareedhay, iyadaa laaluush qaadatay.
Haddee.
Sheegayaa iminka Somaliland baan ahay haddaad i tiraaho, dee kaamaba yeelaya. Sababtaan kaaga yeelayn, xukuumaddiiba buurtu waxay bilowday buug Soomaaliya ku qorantay, Soomaaliya soo ansixisay, UNESCO geyso ku qoranyo Soomaaliya.
Waar haddaba anigu war kaloo cusub baan inii hayaa.
Dee anna markaa maba ogoliba wax
Saacadaha soo socduu bacaya. Xukuumadda caawa buugga ku dhawaaqday, mar dhowna way ka noqonaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqaya.
Iyada u taalla, annaga maanta soo noqod ma lihin.
Wallaahi haddaa lay sheegay.
Wallaahi soo noqod ma lihin.
Dagaalka
Waaryaada, waaryaada, haa. Waar waan salaamaya, waar shalo maray saaxib, waan ku salaamayaa.
Inaadeer haye, inaadeer haye.
Inaad horta waxbaa isku yara khaldan dhalinyarta reer Hargeysa inay fahmaan.
Haye.
Dhalinyarta reer Hargeysa waa inay buugga fahansiinaa. Waar buuggan xeerka Ciise waxa ku qoran Ciise ilaa Bulaxaar inuu degan yahay oo ina cid kale la lahayn, iska daa Saylac.
Ciise.
Waan akhriyey anigu, waxaasoo dhan ma ogahay.
Ilaa Bulaxaar, min halka ay ka soo gasho Dira Dhaba cidi lama deganay leeyahay. Waa haaf gobolkii Awdala ilaa Saaxil, qabiil kale kuma noolaa ku qoran.
Ilaa Hargeysaa soo gelaysaa.
Haa, qabiil kale kuma noolaa ku qoran. Sidaa daraaddeed Gadabuursi buuggan feerastiga wuxuu u diiday waxa buuggan waxa lagu xalaalshanayaa goob laba degmo ka mida gobolka Awdal, Saylac iyo Lughaya, ilaa Bulaxaar Ciisa iskale waa ku qoran.
Degmaa ugu waaweyn de marka Awdal laga tago.
Haa, genau. Markaa sidaa daraaddeed annagu haddaan nahay berweyta reer Awdal, buuggaa ilma adeerayaal waxaanu ka xignaa Somaliland oo burburta.
Inaadeer geeraynu ku xignaa, anaa kuleh geeri baynu ku xignaa.
Bambadiina waad qaadateen hadda xukuumaddii buurta ee Gacan Libaax kusoo dagaalantay, foostadii loo dhiibo waa qarxisay, laakiin aawa Gadabuursi?
Iyada ku ceebooba sown, laakiinse buuggaa cidina ku qaban mayso.
Xitaa haddaad joojisay inii baahan ba hadda shan dhalinyaraa dhintee, ma intaad iska soo qortaan baa warqad noolanaysaan Gadabuursi oo buuggii baanu joojinay? Waa xukuumadda waa laga saaraya Awdal.
May wixii kaloo dhan waynu xallin karnaa inaad dee dhibaatadu intuu hadday kasii badatana way kasii xumanaysaa.
No, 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 no. War beritolaaskii baa hadlayaa nifaasiya saaxibiya.
Waan la socdaa, waxaasoo dhan waan la socdaa anigu.
Haa, beritolo waa hadlayaa. Xukuumadda buurteed ee Cabdiraxmaanka oo tiisanka qabo madaxweynaha ka yahay Awdal inaadan waxay ka dooratay bangi Jabuuti ku yaala, marba la isku sheegaa.
Absolute. Inaad ninka waxaan wada mataqaana ee lacagta Jabuuti soo qaaday waa nijaaska gaabana Xirsi la yaabo.
Bangiyada Jabuuti haddaba dhul ha siiyaan. Haa, nimankaasi bangigii Jabuuti bay ka doorteen Awdal oo 2 milyan oo qof ku nool yihiin. Dee December 2023 waynu ogeen, Laascaanood baa kibir lagu weeraray. Maanta ma la hayaa? Waa maya. Gedabuursina ugaaskiisii ugu sarreeyey baa hadlay 2 cisho ka hor oo yidhi taaka Gedabuursi leeyahay muran lama geli karo. Cira ugaaskiibu iska indha tiray dhaqankii Gedabuursi oo dhahay waar buugga dhulkayga lagu qaadanayo Somaliland lama keeni karo. Cira intuu la heshiiyo ku dhahay buuggii waanu celinaynaa, ayuu odayaashii Boorama joogay soo saaray isagoo bangigii Jabuuti ixtiraamay inuu buugga qabanayo. Isagoon baa laba ere laga hayaa xukuumadda, waanu joojinay iyo wasiirka warfaafinta intuu soo fadhiistay lagu yiri bisha 14-keeda Ciise 14-ka bisha ma iman kara Saylac. Hadda annagu Ciise lama dagaalamay.
Laftaadu eeg, adigu laftaadu dagaalka ha isku badinine. Annagoo Isaaqaaba ogol inaan lagu qaban buugga, maxaad ugu dhibta ku fali?
Adu maxaad noo soo kordhinaysaa? Adeerkaababaa ku dhawaaqabe, anagu adeerkaabaa birta ka aslaynaa, kan Cire meesha fadhiya.
Dee taas waa caadifad kale.
Laga aslaya maxaa?
Taas waa caadifad kale.
Eeg, eeg, maya, eeg.
Xukuumaddu Adeerkaa un maaha, waa adeerkaa.
Maaha, dad way ku jirtaa.
Waa xildhibaanadayada waxa weeyaan waxa annaga nagu matelayna Sheecale ayaale intaba ma ogoli.
Eeg. Maya, eeg, Eeg. Maya, xukuumadda wixii la xukuumad lasoo wada dhisay oo lasoo wada doortay weeyaane. Cid waliba codka soo siisee, laakiin
Maya, isna madaxweyne ku-xigeen buu ku yaalla. Madaxweyne kol haddii Isaaqba loo qaado.
Maya, maya. Eeg, shalow shalow marow Shalow marow waynu sognaho inagu Isaaq, shacabka Isaaq anagu ma haysano marka riyaadka laga hadlo.
Eegna shacab baynu diidana.
Shacabka
War Isaaq ka doodayaan badankoodu eeg ma soconnaa.
Waa intaan kaala hadlayna.
Xukuumadda
Waa xukuumadda laaluush ka qaadatay.
Salaamu calaykum.
Laakiin
Maya, xukuumadda xaq baa u leedahay inaan dhalisho inaadan xukuumadda yaa idinka xiga dee.
Maya, xukuumadda anagu Systemka
Karbaasha, dhaliila.
Niyo xukuumadda Somaliland iska dhaafa, shaqo fiican bay idiin qabatay.
Haddaad soo gashee hay muud galna, maxaa waalay?
Waa
Maxaa waalay kuwan Daaroodkee dhaawaca? Maxaa waalay ee bulshooyinka walwaalan ee maalin kastaba ka dhaxalkaya Isaaq nacayb?
Lama tashanayna adeer. Somaliland idinka idiinma marre ee Daaroodow.
Barmuud naga gal.
Inaan wariga dhegeysanina ku socda.
Laaluush baan
Waxay bal sira dhegeysa daaya, sira dhegeysana.
Hooyadii wase. Maalmahan oo dhan bay dhahay iyo Daaroodku Daaroodka meeshaad ku aragtiinba dila, gobolka Awdal hadaad ku aragtiinna.
Aan sira dhegeysanahaa bukaase nimankan Daaroodkan sheegaya.
Bukaasha boqor haye.
Haa, nimankan Daaroodka waxaan inaga ma taalo inagu Ilhaan Cumar iyo Maraykanka ka sheekeeya aabiidha kale ka hoose maalin kastaba waxay soo eegayaan meel Somaliland ku burburaysaba. Shalay uunba daaqada soo furanaya Gadabuursiyow Ciise Saylac baa iskale. Waa dadka nafisaad ka raadinayay Somaliland dagaal ka dhaco galbeedka. Tii aad rabteen baa socotee daaqadaha noogu imanina.
Inamada Gooja Caddee Falastiintaa sheegaya beerihiina jooga. Firdhiyaha 3da bilood ninka Hawiyaha baryaya inuu shir u sameeyo, sawir la galo, ka sheekee ee caleemasaarkiisii nin Hawiye oo muufa cuna baryaya kaasaa ku furan. Awda hooyadaa male, waxba kaama gelin. Daaqad intaad noo timaado Somaliland iyo Awda kama hadli karto. Taasi waa Daaroodka. Tan kalena de war way fahmayaan qof kastoo siyaasiya oo Somaliland jooga. Maanta siyaasiyiintiisa baa Facebook xitaa kusoo qoraya: "Ciro, waxaad kala dooratay Awdal iyo Jabuuti." Annaguna haddaan ree Awdal nahay, xukuumaddaasi waxay noo caddaysay halka inaga jirto sistamka Hargeysa. Go-aanka Gadabursi qaadanayana ugaaskii Gadabursi oo berri hadlaa la sugaa. Dee Somaliland iyo Awdalna waa u kala dhamaatay. Annagu xukuumaddan cod siinay, 150,000 oo cod aan siinay, inay banka Jabuuti ku yaalla ixtiraamto oo dhaqan Gadabursi 2 milyan oo Gadabursi ay tiraaho laynima joojinayo. Ciyaar lama aqbalaya taa. Wuu sii soconaya halganku. Nimankaa dhintana waa niman mujaahidiina. Dee buurta Gacan Libaax ninka ka soo baxay shalaybu Muuse Bixi ugu heesayay Sool bari halkeed geysa, adigana waxaa lagu odhan Awdal halkeed geysa. Maanta nimba waa maalintii. Marka xukuumaddaas hadda dagaal laga dhexeeyaa shacab Isaaqana dee annagu hadda caadifadu ma qabno iyo xumaan.
Ma waa ogna taasina.
Systemkaasaan saxnaa.
Taasina Absolute.
Systemkaasaan u kala baxaynaa. Marka waa soo sax. Buuggana yara fahmo, buugga ilaa Bulaxaar baa wuxuu kule annagaa le. Bal ka waran meel dhan ay
Ilaa galbeedo buugga waan akhriyey. Diri dhabaan anigu buugga ugu tegey, guntiisoo dhan waa ogahay inuu dalkeena yimaada xaaraanaba buugga.
Okay, ma aqbali kartaa Maanta tusaale inaad hadduu maanta nin buug
Aarka Diri dhaba marka laga dhex shinqarin kari waayo in adeer haddii aniga layla soo doonta anna kulayl baan tusi.
Jabuuti baa laga diiday buuggan. Anigu Jabuuti baan ogaa markii la geeyey, waa la soo celiyey Jabuuti.
Iminka tusaalaha ku siin aarkow, nin Dhulmahanti hadduu soo qoro buug Daraawiisha, uu dhaho Caynabii Ceergaabo Daarood baale cid kalama degaan, wiilka Isaaq ba ogolaanaya?
Ku soconaya. Maya, geeraan ka xignaa.
Dee buug waxaasaa ku qoran.
Dee inaad anigu waa ogahay dadkeenu Eeg, waxba dadkeenu inta badan waxay iska caadifad ba eryataa.
Wixii baan xukuumadda u sheegnay.
Anigu buuggan markii Diri Dhaba lagu soo bandhigay yaan anigu ogaa inuu Somaliland wax layaa ma aaminsana dhul dadleeyin way ku qoran yihiin.
Okay, Tusaale mid kale oo kugu darayay, iminka Ciise Jabuuti buu 90% degaa, soo maaha? Oo dhulka Ciise ka mid ah.
Absolutely.
Canfartu wuxuu ku dhahay buugga lama keeni karo. Ismaaciil Bugir wuxuu ku dhahay buugga magaalooyinka
Yes, Canfartaa diidaa dir waan ogaa anigu markay u diiday Jabuuti.
Haa, Buuggii uu diiday inuu Ismaaciil Jabuuti ku qabtay inuu Ciro ka dhaadhiciyo in Awdal lagu qabto.
Jabuuti baa la Jabuuti baa la diiday lagu qabto.
Shalo marow iyar ku darsadaa. Anigu waxaan arkaya inta
Wallahi waa loo diiday Jabuuti.
Sug, sug, dee inamada
Eeg, midda kale aarka waxaan idiin sheegi, ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu yidhi Saylac baan leenahay, wartaga buu ku yidhi
Sug walaal.
Absolute, waan ogahay.
Gadabuursaale haddaanu xeerkaa ku qabsanna ka waran, arki doonee buu ku yidhi.
Arki doonne buu ku yidhi. Waa la socdaa inaad
Hadda hadda ka hor tii dhacdaybna waa la ogeyn.
Haye.
Taariikh halkan Itoobiya taalala way ku qoran tahay buu ku yidhi. Anuu garanayaa anuu nin Itoobiya gudaheega joogo, militariga Itoobiya oo gudaheegana og banay.
Buug Waa ogahay, waa Ma boqor Bukaashe waa ogahay, si weyn baan u wada xidhiidhnaa boqor Bukaashe, waa isgaranayna.
Wallahi shalay maro Jabuuti waa loo diiday orodoo meel kasta baa. Jabuuti Canfartaa diiday.
Jabuuti baa laga diiday, markaasuu foosadan in la yidhi halkaa hala geeyo waa khalad.
Absolutely. War shacab baa dalka iskale dowladda
Waxaana waa khalad. Eeg, waxaa la doonaya eeg.
Mashruuca kale Shalow marow, mashruuca kale oo Ismaaciil Geer rabo waxa weeyaan in sida Kismaayo uu ka dhigo gobolka Sanaag.
waxaa qaribtay inaga toosin la diiday.
Cira xitaa ma fahansana in la yidhaho waa buffer zone, waa la isku haystaa, qabiil aniga midaa degan, waxyaabaha inuu ka shaqeeyo moogta buugga noo foosto.
Hadhow Absolute, hadhow dee haa, buuggani waa kusoo galowta buuggani.
Haddaba marka dagaal ka dhacee meeshii burburta wax odhanaya waa laysku haystaa. Waayo ilaa iyo 91-kii maxaa daba dhigay Sayla Caddaa? Ilaa Siyaad buu daba taagnaa.
Waa maya, waxaas waa khalad, waxaas waa khalad. Wani horta eeg.
Ilaa Cigaal ilaa Cigaal oo
Ilaa aarka waad garanaysaa, ilaa Siyaad Baruu daba taagnaa oo dhulka Gadabuursaha iskale anigu madaxweyne baan ka ahay buu ku yidhi.
Waan ogaa. Absolute, waan ogaa.
Waliba wixii Somaliland ama dadka degan, anigu wixii lid ku aba waa kasoo horjeedaa iyo dadkaas deegaamada.
Deegaanada dhulkaas ee qarannimadeena iyo dhulkeena wixii kusoo xadgudbaya way kasoo wada horjeednaa.
Anigu waa kasoo horjeedaa bes. Eegna waan kasoo horjeedaa. Waa kasoo horjeedaa wixii lid ku ah ee dadka deegaanka iyo qarannimadaba. Wax kastaba hadday dhacayaan, waxa weeyaan waa inaad kolley runtii waa kasoo horjeeda anigu.
Inaanay wax la qaadan karaya maaha. Xukuumaddeenu meela wax ka egtay ma garanaya dee, manu ma fahmay. Aniga iga reer miyigaaba waxaasoo dhan la socday.
Nimankiina reer Hargeysa, su-aal kalena weydiinayaa.
Haynaade.
Madaxweynayaashiina Jamhuuriyadda Somaliland marqaansan, mudaharaadku markuu Burco ka dhaco dad ma dishaan. Inagu xitaa inaad samaroonka Somaliland ku jira nimanka madaxweynayaashii noqdaan ay ree Awdalba rabin ee Jamhuuriyadda ka mid ahaada, waxaa caddayna Burco mudaharaad ka dhacay 3 bilood kahor. Wasiirka arrimaha guduhu TV-gu soo fadhiistay, anigaa amray buu dhahay booliska inaan xabad lagu ridin shacabka Hargeysa. Kuwii sariibadaha qaliga ku mudaharaadayay Garxajis naafaq laguma dilin. Marka annagu filimkiina waa la soconaa maalinta booliska ka dhaco xabadaha
Kaale.
Laba qof maxay ugu dambeeyeen?
Ma inta cir
Labaa ku dhintay.
Makii
Intii Cabdiraxmaan joogay.
In arrinta mudaharaad baa dhacay tucir oo doorashada rabay inta Noofembar la gaarin 100 baa dhacay.
May markaa
Oo ciidan la gooyay cidba mid
Allah.
May markaa dad badan baa ku dhintay, sagaal qof iyo waxbaa ku dhintay mudaaharadadii doorashada.
Maya, 11 baba Hargeysa miyaana 11 ku dhiman ku dhawaad?
May 11 baa Soomaali ku dhintay Hargeysa.
Mudaharaadkii maxaabiista lagu diidanaa Burco ka dhacay qof kuma dhimanaada
Labaa ku dhintay wallahi, inaadeer, labaa ku dhintay.
Kii maalintii dhaweyto.
Waa xareer wallahi, labaa ku dhintay.
Kii maalintii dhaweytootay, ha, kii maalmihii
Waa kii dib u tacsideynaya madaxweynuhu.
Maqaar baa ku dhintay kii maalintii maxaabiista ka
Aa wallahi labaa ku dhintay, shanna waa ku dhaawacantay.
Marka ciidankan lama tababaro miyaa inayna shacabka dilin ilaa uu meesha qabiileeyay.
Wali waxan waa Demi horta inta way jirtaa.
Nin waxaa la garan waayay horta
Anigu dalkan joogaayo ilaa qofku waa bilaadantii markaad baangiyo dhagax la dhacdid.
Wareedhe, mid baan garanaya Burcay dhagax dhinac ugu tuureen dhagax.
Wadamqanaya deenaade.
Waaba ku jiraa meelaha social media mid ay kufayaba dhagax dhinac ugu tuureen say ugu wadeen.
Haa, dee bilaadan baa
La yaabi mayno, waa inagoo kaloo $170 layna siiyo, laba xaas qaba.
Absolutely, dee inaad
aday kugu kacsan tahay haa, marka lagu yidhaha haddana qori qaado waa taasaa
Dee haddana dhagax lagula dhaco.
Kaalay.
Dhinaca iyagu eedda male.
Kaalay. Kaalay.
Eedda male.
Shan dhagax. Shan dhagax marka lagu Kaalay, shan dhagax marka
Eedda male waa mas-uuliyadda eedda leh.
Kuwa maamulada, kuwa maamulada.
lagugu ridaad adigo qorigaaga, adoo qorigaaga wata la kuftid, ka waran?
Sidee nin yaroo
Miyaanay Burco ka dhicin ninkii darajada la siiyey isagoo dhintay, isagoo 120 xabadood siduu dhagax ku dhintay sidii loola dhacayay?
Okay, meesha nina dowlad ka jirin walaalayaal, waxay nii cadaynaysa nimadiina reer Hargeysa shamaani dhaweyd waxaa hadlaysa kuwa Habara wala madaxweynaha eray ku dhahay madaxweyne nuumati naafaq ma inaad xidhin booda mana mudaharaad ka dhaca dad ku xidhaysa. Markaa systemka waanu fahnaa anagu 34-kaa sano. Kana Cabdiraxmaan Ciro wuu ugu talagalay inuu Awdal sidii Sool oo kale banaanka geeyo.
Oo cisho maalin dhow sootuu xidhxidhayay sidaad arkaysay.
Daraad soo kuwii hadlay inaad kuwii Habara wala xasiida cunayay yaa xidhay.
11 dee annagii waanu joognaa, aad ha noogu fogaane waryaa hoy.
Gardarraa ma soconaayo oo madaxweynihii dhannaa ee sharafta lahaa madaxweyne ka soo dhaco.
15 caaqil baa isku laga xidhay annaga 15 maalintii dhowtay.
Ma sheegtaan miyaa tifiyada kama sheegtaan miyaa?
Maya, madaxweyne qofku markuu noqdo dee qorigii lagu ridaayay khaladba weeyaanba.
Haa, kama sheegno.
Tifiyada Tifiyada.
Sharci darraday ka dhigan tahay.
Maya, waa khalad, waa khalad.
Haweeney kama sheegin.
Maya,
War dadka siiya mayga, dadka la qaybsada mayga.
Ukaadi, ukaadi. Horta dadka sidiisa eeg, dadka sidiisa waxaan la barin mudaharaadka salmiga dadkeenu ma yaqaanaan.
Haye, soo dhawaada.
Hadday dadku mudaharaadaan oo meeshay doonaan wareegayaan, cidina lama hadla. Askari meel taagan oo qori haystay shiidayaan.
War magaaladiiba xagga kale ka rogan caawa.
Dhibaatada waxaa keenaya maya, meel walba.
Dadku markay caroodaan qoryo ay ka furtaan caawa, sow kuwa gaari tiknika boonka ka qaatay, sow kuwa sagaal qori magaalada ku dhex qaatay.
Haa.
Maya,
Oromiya Etoobiya markay Mister Bilenka Addis Ababa ka bilaabantay, ciidan walba kumanaan baa kusoo hagaagaysu, qoryaha laga wada furanayay.
Gaari
Gaarigaas Dhacay dee.
Qoryaha laga wada furan gacanta.
U dhacay kaas.
Gaariga halkaa gaari dhacay weeye, waaba dhacay, mid baa caawa dhacay xitaa.
Haa, waa kuwii bilayska.
Kuwa bilayska mid baa caawa dhacayba xitaa.
Haa, mid baa ku dhacay magaalada dhexdeeda.
Muu dhicine.
Magaalada dhexdeeda.
Dhalinyartii baa taayirada ka banjariyey baasha qirta ilaa Gooja haddaa soo socotay sawiro badan baa maalin ee shalow marow helay wax dhacay ma jiraane. Nimankii dhalinyarta qoryaha askarta ka boobay baa
Caawaba soo kuwa qoryo badan ka gurteen ay macal tiknik.
Dee askarta laftooda maxay sameeyaan dee? Dadka miyay laayaan say u galaan? Shan boqol ciyaal markay ku soo yaacaan ee haddii dhaawacyo isba taagi waayaan dee waa u
Damee askartu waa isaa eeg inaad war askartu waa isaaqun lama odhan karo, kuwa gadabursiyaa ku jire oo laguma eedayn kare, laakiin nimanka amraya ayaa khalad kale, nimanka taliyayaasha.
Way ku jiraan,
Iminka anagu saddexdaa dhalinyara dhintay.
Mayaanu caawa leefkan waan ku jiray kowdhi meesha hawsha Awdal ka dhacday, sida loo maamulay mudaharaadka looga hortagaa khalad ahaaba.
Cira ma ogtahay aarku 2 cisho ka nooc qaasha gadabursi Hargeysa kula shiray?
Waa la socdaa.
Xeerka waan joojinayaa.
Waan joojiyey buu kuri, waa la socda. Anugu dee laba dhinacba waanahay, xaggaana waa laga joogaa Awdale.
Cuqaasha maxay isla gaadheen horta?
Cuqaashu go'aan bay u geeyeen.
Cuqaasha guri waan joojinayaa dee.
Go'aan bay u geeyeen, go'aanka hore ku adkaysay ku dhaheen Cirow 7 cisho soo shira buu dhahay. Horta markuu maalin dhaweyd moogta 7 cisho shireen Boorama iyagoo jooga, ugaaskii cuqaashii waxay dhaheen halkaygii baanu taaganahay Cirow moogta. Kuwo wasiiroo horgala ah oo Awdal ka soo jeedo oo noloshoodaba qaarkood dilaal ahaayeen ayuu Ciro magacaabay. Kuwii baa ku yidhi reerka
Mar dhow waxaa iscasilaya saddex wasiir iyo lix iyo saddex xildhibaan ay magacii iyo ku jiraan.
Wasiiradii buu gooni ula hadlo, wasiiradii baa waxay ku dhaaheen odayaashii maadaama go'aanka ku hadaystay annaga Awdal matale ee iskaga dhawaaq, iyagoo Jabuuti lacag ka soo qaatay. Kii yaraa boodboodi jiray xildhibaan ooyay, xildhibaan ooyayo hadlay, maad aragteen?
Waliba kan maxaa u dili weydeen?
Waa la gowraci kaa carabka iyo xiniintana jirgaan biyaa lagaga xidhi.
Kaa iyo kamaartay baarlamaanka ku xiga labada Awdal baa
Xitaa aqaladuu uga dhisan yahay waa la gubi.
Ka baarlamaanka caawa kaalintii shidaalku Boorama ku lahaa baa la gubay labadaa nin sujuudda laga tukanayay.
hal la gubo waa nijaaskaasina waa labada Awdal baabiinaya.
Iyo ka caawa ku Iyo ka caawa ku dhawaaqayay waa saddexda Jabuuti lacagta kasoo qaatay ninka yaree adigo oohinta badan.
Warri ciyaalku waa garacday wax walba ogyihiin.
Ha, isaguna baasaboorkii Jabuuti buu ka doorbiday. Khalad baanu gallay oo maalinta Muusabix uga mudaharaadaynay ma iman kara xitaa imika magaalada Boorama, waa ina gubadina gubadhalay.
Ma iman kara doonayo.
Ma waxbaa ka aarko, ma waxbaa ka dhuunto ka Itoobiya iyo ka Somaliland iyo ka meel walba is ogo, waa wada sirdoone, waxbaa noo dhuuman kara.
Ciyaalku waa ka yaab. Dawaarun.
Oo kaadina buugga inuu wadaba.
Wargooy ayaa ka warrano, markaasuu kule haddana caawa qaban lahaa waa fuulana sida nagaa.
Warmeeda buuggan Ciro oo marka laga yimaado madaxweynaha, wasiirada gada bulsho dhan baa ogol oo Jabuuti lacag ka qaata baasaboor ku leh.
Absolute, waa ogahay. Oo lacag qaatay dee.
Ha, wasiirku hadalkii madaxweynuhu hadalkii ugaas ku dhayalsaday ahaa wax taaka gada bulsho muran gelinaya ma uu gelinayo, go'aankaaga hor qaadayso. Odayaashii markay laabteen Ha, unbaa Jabuuti laga soo wacay.
Intaasaa madaxweynaha seegtay.
Ila waa nin buur ku jiray 30 sano aan Somaliland madaxweyne ka noqon, sariimadda Hargeysa ilaalinayay. Lacag unbaa loo ballan qaaday, bangiga Jabuuti baa lacag laga soo shubaya Ciro buu ku dhawaaq.
Anigu ninka maca madaxweynaha jiirsiinaya dabada ka riixayay waa ninkan gaabana nijaaska ah.
Marka xisbiga Wadani nimankaa maamula waa bareereen maadayaal baash. Marka maalmaha way socotay ilaa beri ka warsuga xaaladdu. Go'aanka ugaasku waxay u dhowdahay iminka in lagu dhawaaqo gala dagaalka.
Dad Ilaahay ha kala qaboojiyo.
May anigu Kolley caawa dad badan baan la hadlay, kolley Daahir ayaa loola soo hadlay, odaygii la odhan jiray bahalkii Tulwaane waa tegey.
Wallaahi bilaahi. Dhibaato.
In buuggiina la joojiyo, xaaladiina la dejiyo.
War adeerkayo Cabdiraxmaan sida raggu u hadlay waxaad ka faa'iidiin, waxbaa iga siinina buug.
Cabdiraxmaan sida rag u hadlay, ha, Cabdiraxmaan macal madaxweynaha la hadlay.
Annagu dhal waxaasaanu qoraa, wuxuu yidhi waxaad ka faa'iidiin xukuumadda, wasiirada, odayaasha, intaba ula hadlay nin walba wax uu sheegay.
Oo la socday. Intaba ula hadlay, ha. Laakiin se odayaashu waxay ku tashadeen inaan aroorta aan magaalada dhib ka dhicin.
Waxa buur madow Inaad halkaa kelmada kusha waxa buur madow Buur madow aan siyaasi ahayn uu fahmay, ina Cali Waraabe uu fahmay fajida Jabuuti ina la kala saarayo.
Ku soconaya.
Ciro godkaas ku dhacay, godkana lagama soo saarayo, waa siduu ugu dhacay. Maanta jaaniskaanu haysanababa aba ugaaskii gada bursiba Boorman oo dhex fadhiya. Shalay haddii la lahaa joogaa, maanta Boorman oo dhex fadhiya, go'aamadiisa unbaa lagu dhaqaaqayaa macaan iyo qaraar.
Ha, ugaas.
Dee laakiin annaga qolada Jibriya Bakor baa inay caqligeena ka yeeli mayna dina waa nin la soo doorataan.
Iyo sidaan u midaysannahay, sidaan u midownay.
Meesha waa la kala daraya, meesha waa la kala daraya.
Waa la socdaa, laakiin se khayr baa ka soo baxaya.
Meesha
Qodobada ugaaska un haddii la qaadanayo, haddii qodobada ugaaska un la qaadanayo.
Mee waa la qaadanaya, waa qasab. Ilaa caawa odayaashu waa wada hadlayin dibadda iyo gudaba.
Kaalay. Kaalay, haddii xukuumad iyo shacabka ugaaskaas talada loo dhiibo, ugaaskaasi wuxuu yidhaahdo lagu gowracnaado, arrintaas bal ka warrama, dhalinyaro.
Horta ugaasku ilaa go'aankiisa uu hadlay, anigu aragti ahaan
Ugaasku shalay buu hadlay, shalay.
Ugaasku daraad buu hadlay isagoo shacabka Gadabuursi fariin u diraya. Marka odayaasha Hargeysa tegayeen, wuxuu yidhi dhulka Gadabuursi kama tanaasulayo anigu. Inagu oga buugga inuu dhul lagu qaadanayo mogta.
Dee aabihiiba kama tanaasulaynine.
Ha, xukuumaddana go'aankii hore ha qaadato buu dhahay, ha go'aadato. Marka imika waa isku soo afdoonad maadaama hadalka ugaaska
War markaa dee waayo dee inagu yeelna majada isla soo gelinay, dee bahasha inaga ilaaliya, xaggaa la qabto.
Inagu maxaad rabtaan? Inagu maxaad rabtaan? Habara walay anagu Ciraa noo bareeray oo yidhi Somaliland ka baxa.
Ma inaga tol baynu inaga dhibinimo dhex taalo.
Waa maanta maayarkii magaalada Boorama hadlay, war ma haysidee, oo yidhi mashruucii Somaliland waa soo dhammaatay. Cirow waa ninkii shalay Ciro Ha, waa ninkii shalay Ciro taageerayay.
Ma baranaad sheegaysaa?
Wuxuu yidhi mataqaana waxaa ku qosla mataqaanaa Boorama waxaa ka dhacay waxa ka mas'uula buu yidhi kooxda buurta.
Marka xukuumadda buurta ayaa la difaacin baashuna maalmaha sugay ilaa beri ilaa sabtida xaaladdu way isbedeli.
Wallahi waan hayaa
Dee Cirana isagu marka hore waxay ahayd uun inuu siyaasad eego, go'aan hore u qaatay oo ahayd buugga Ciise lama keeni karo. Dee Ciisena waaba laga garhayo.
Haa, labada hadal labadii waxaa iminka soo daba dhigay labadii wasiir, kii warfaafinta iyo kii arrimaha gudaha.
Bal ka waran xukuumaddan oo bulshadan oo 4 milyan oo xukuntaa bil gudaheed before iyo after laga hayaa. Marka inaguna waad khaldanteen oo kuwii siyaasadda aad ka ilaalin jirteen baad Somaliland u dhiibteen. Inaad u dhiibtaan baa dadkii xadaaradda ahaa ee siyaasadda ku abtirsanaya Isaaq ahaa. Annagiibaad noo keenaysaan niman hilibka safira.
Waa de waa kan Waa ninkan qol kale aan ku fogaantay.
Ha, ma ninkan laakiin xukuumadda isagu
Oo reer magaal laakiin ninka qofka reer magaalka waxaa kama xanaaqade.
Waar maya, dee meesha tolnimada marka loo hadlo, dee Isaaqii Gadabuursi hayaan, system baa la hayaa hadda.
Inaan isma hayno.
Anagu taa ma aaminsanin.
Weligeena isqaban mayno.
Wax Isaaq la yidhaaho dee xumaan loo qabi karaa ma jirto, laakiin systemka meesha ka jira waa adiga arkaya Dhulmahanto Isaaq islaaye nacayb layskuma qabo.
jirto inaad.
Burcashaha la wada cabaa, adduunka system ba laysku dilaa mogta. Systemka annagu dhaqankaygaan sugaynaa, go'aanka ay soo saaraan baanu ku gowracanahay mogta.
Waa qasabtaas.
La hadlaya saansaanteedana hadda waabanu haynaayo, howlgalladii Ilaahay waa badbaadiyey. Laakiin kaa wasiirka warfaafinta ee ku dhawaaqay in 200 kilomitir oo Gadabuursilaa Ciise qaato, kaasaaba Ciro nagaga xunba, kaasaaban aaw haddaanu arki lahayn.
Oo dhahay ninka muxuu ka baqayay ina shaqalayaal waxaanu ka baqayay waxay.
De wuu ogaa gunnimuu galay inaada wuu isgowracay isagiiyo cidda dhalay.
Way wallaahi markuu qoraalka akhriyay markaasuu haddana wuxuu raaciyey ma jiro xuduud beeli leedahay.
Waa imika nin Habar Jeclaa oo inta wasiir warfaafin laga dhigo buug Ceerigaabo lagu soo bandhigaya Caynaba oo Warsangeli sheeganaya u dhahaa buuggan qabanaya.
Haa, de waa tabtaasoo kale.
Bal Habar Jeclada iyo Habar Yoonista joogta bari wejiguu kala hortegaya.
Dee suuqay ku tooganayeen.
Ninkaas imika dib togashu nagu xukumaya isagiyo keeray oo yahay eenu in badan Habar Awal u caayi jirnay eenu lahayn Isaaq baa waxa ku sameeyey.
Inaadan anagu toobkaya baano intaa noo caayasay bayniima nacaayeen.
Wax Jabuuti taageersanoo baasaboor difaac ayuu ina gubeeda.
Dee inaadan maxaan ku haysanay? Waxaan ku haysanay xogtiisaan ogey.
Inagu qofku waa la sheegaa, iniga xitaa siyaasiyiintiinu markaad wax aragtaan Habar Awal waa balaayo, ninkaa waxay ku haystay buuggana ku xaqiiqsanayba waa ninay Jabuuti ka dhex arkayeen.
Haa dee. Marka xilligaas wuxuu ka shaqaynayay buugga oo Diri Dhaba lagu qorayo. Anu markii jeelka Madheere la geeyey baan askarta weydiiyey dee.
Iminka tusaale Iminka tusaale aan ku siin, Bishaaro Baandool la xidhay buu Facebook wuxuu kusoo qoraya xorriyadda loo soo daayo 100 dhalinyaro marka xidhay dil baa dhacay, kama hadal.
Caadi ah.
Waa baasaboor cabud, waxaa lagu yidhi baasaboorka lagala laabanaya, dhulkaagana annagaa leh, waxaasoo kale ee howlgalka.
Dee inaad Waxa ku tidhaahdaan adiga baasaboorkaaga wana dhaaf.
Ma waa la dilayaaba de mudaaraadka maanta lagu sheegaba in adigu maalintaad Boorama timaado sujuudda lagaa toganaya adiga Xaamid Jibriil lagaa baarlamaanka fadhiya. Kaasina waa ninkii
Labadooda midna Boorama ku noqon maayo, meeshay qabanayagay u taallaa.
Waa nimanka Ciro waalayba, nimanka Ciro waale, waa isaga Ciro nimanka waalay ina Xaamid Jibriil
Waa nimanka baabi'iyey. Inaan ka yari berigii ma garanaysaa Cabdiraxmaan madaxweynaha noqon uu Jabuuti ku noqon jiray iyo waxaan ka shaqayn jiray dee.
War sanad ka hor buu ina Xaamid Jibriil ka baarlamaanka fadhiyay dhahay buugga Ciisaan keenaya, iyadoo wax la jirinba. Oy Yaabanayeen wuu dhiilka markaa ololihii baa lasoo qaatay waxaan moogta iminka maaha maalmihii ololaha la dhex marsaday.
Wanagaa dee. Waa lacag ololii baa Lagu galay badde soo ma ogi.
Ha, ololihii baa la dhex marsaday. Ciisena dawaad ogto Canfartii baa soo qaxisay, waxay rabaan.
Ciise dhul ma hayo Jabuutina 2030-ka waxaa ku dhufanaya fulkaano in yar baa ka hadhasaba.
Marka aduu Ilaahay ha sahlo, laakiin baashu Ciro oo go'aanka u qaatay xitaa hadduu yidhaaha waan ka noqonaya Macquul ma.
Inaad iraahdo mid baa kugula talinayaa. Go'aanka macaadifad ku salayse iyo waxaan maanta inaan u baahnayn mise maskax lagu xeereeyo layidhi buuggaa iyo dhibta halkaa ka dhacdayba xukuumaddu dhakada ku qaadato, waxaan sharciga Somaliland ogolaynaa annagu waa ka soo horjeednaa, weligii buuggaa la qaban bay haddaa intaad tidhahdaan.
Okay, tusaale su'aal baa waa kaaga jawaab, waa su'aal.
Haye, inaad arkay ku soco.
Cira wuxuuba dhahayba go'aankii buugga ka noqday. Horta imika buurta qorigaaba la qaatayba oo Cira birta laga asaya, wuxuuba ku fikirayba intuu miyirkuu soo degay Habar Awal soo waceen buuba dhahay buuggaan ka laabtayba.
Haye.
Gadabuursi buuggan ka laabtay ma ku qancayaan? Saddex sababba. Annaga dareen buu nasiiyey, xitaa hadduu buugga ka laabto Gadabuursi waxay ku qasbay inay ciidamo madaniya samaystaan.
War maanta wuu bareeray, 200 kilomitir buu Ciise siiyey ninkan buurta ka soo baxay. Buug dhanoo la wato oo hadhow xitaa hadduu Ciise meesha uu ku dagaalamo caalamka ku odhanaya Ciisaale.
Maxaa dhulkan anagu deganaa ku jira baalkee?
Ilaa Bulaxaar baa ku jirta.
Dee soo ma ogi.
Berbera hoos baa bal waalida ka waran
Oo Berbera hoos timaada. Weligaa 50 kilomitir bay jirtaa.
Cidina lama degani kuleeyihiinba wax dhindhaado.
Dee inaad waa khalad.
Cidina lama degano, waa dhul Ciise iyo waa dhul hooyada Saylacu laba qof ka degay buu kuleeyahay, waa dhul Ciise. Bulaxaar geeliisuuna arbu kuleeyahay dhul Ciise.
Afar maqaaxiyood iska soo horjeeda kuma lehe.
Marka ummadaas anigu waxaan leeyahay horta Ciro barya maanta caawa Ciro waa hoos buu ooyaabay ismalahay waxaana dhici afar horgalaa waalay wasiiradii qaar buu dharbaaxayba maanta horgaladii uu caawa dharbaaxay baa la dhahay. Anagu saa nagu soo gaadhay xogta markuu yaabay Boorama waxa ka socda. Dee ugaaskuna beri waanu sugaynaa, ugaas dhaqankay wax ka go'aan ida bulshada dareen ku qaatay.
Niyo horta anigu La caawa waa u soo jeeda arrinkaasoo dee wanaagun baa kaga shaqaynaya kowdhi. Dabad iyo gudaba caawa telefoonku ma isma taagin si xaaladda loo dejin lahaa.
Iniga hal meel baa laydin War Isaaqo, iniga hal mid baa laydin dirayaa, kii firdhiye ee baradhada qununtay Laascaanood ku cunayay inaad soo qabataan aabowdasooyinkii kibree Hawiyaha raacay kuwaas soo qabtay.
Sababta kuwa waa la soo qabanaya, waa qasab.
Kuwa karbaasha meeshaad ku aragtaan firdhiye iyo wax Daarood sheegto madafa karaba budka ku
Inaadeer waxaan garan waayey sanad waxay ka shaqaynayeen Awdal Samaroon bay caaya si ay u dagaalamaan. Inaadeer waxaa dhiigga ku falan horta waa maxay?
Warweyn ma gumeedo nimankii hanu Gooja Cadda xitaa Isaaq uga hiilinaynin unbaa imika iska soo jaray Ciisaa dhukaloo islaan Ciisaana dhashay iyagoo Jabuuti
Inaad meel darro ahayn.
Ya islaan Ciisaa, islaan Ciisaa.
bal gumeedada ka waran. Islaan Ciisaana dhasho haa Daaroodkoo dhan waxay leeyihin media Ciise Saylaca Ciisaa le kuwa Gooja Cadda Muuse Bixi markuu leynayay 100 habeen baan caayay Muuse Bixi. Waar Isaaq halkaa ku noqda karbaasha aabowda sooldaafiya iyo cadi xitaa kuwaas karbaasha dhibaatada Falastiiniga ee Hawiyaha raacay.
Inaadeer waxay kelmadda u leeyahay manasteex baad moodaysaa.
Habar jeclaa loo diray. War kuwaas inagu ku mashquula halkan Awdalna xukuumadda hadda waanu ishaynaa shacabka Isaaqna waxaa leeyahay daawadeel noqda insha Allah.
Anigu waxaan tal xabiibu baynu nahay. Xukuumadda waxa alla waxaad doontaan ku dhahaa, waxaad doontaan ka goosta, idinka idin taallaa.
Xukuumadda War mee xukuumadda dee xukuumadda Somaliland wadaysa maaha bayna 7 bilood ay joogtay bay khalado badan gashay.
Wallahi bay xaaladda imika way adagtay, adduunkii oo dhanna waa ka soo taagan yahay.
Waa adiga arkaya. Muuse Biixiyo shalay oo madaxweynaha ahaa baad arkaysa waxay ku sameynayeen. Marka nimankani waa niman waddanka kala diraya. Marka insha Allah way anagu waxaan leenahay dee go'aankaygaasaan sugaynaa caawa suuqaya fadhidaaba kadib bulshada Somaliland jeclaaba xitaa kuwii Somaliland jeclaa aarka kuwii Somaliland jeclaaba xitaa Awdal Sideeda caawa wixii Somaliland jeclaa jiray qaranka noolaa.
Odayaashaan kuwa suganaa, odayaashaan Wararkay wallahi Islaamiyada iyo dee meesha deganaa.
Marka hadda
Dadku caawa way kacsanaan wallahi, xaaladooda halkaa weligood may gaadhin. Midda kale eeg, dadka waxaa sii kicinaya mataqaanaa xukuumad iyo cid ka hadashayba ma jirto dhibaatada caawa meesha ka dhacday.